Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee nagu xiran iyo walaalaha cusub ee nagu soo biiri doono. Jasaakum Allahu khayran waqtiga iyo juhdiga aadna geliseen. Aan isxasuusina marka ugu horeyso salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalim oon ku wada sallino. Walaalaha qaaliga ah, toobigeena sida hoos kusoo aragteen waxa uu ku saabsan yahay qisaska laga arkay xuska Ilaahay, faa'iidadooda, cajaa'ibta iyo mucjisooyinka lagala kulmay xuska Ilaahay. Haddii ahaan lahayd istikfaar, xooqalo, salliga Nabiga, Suuratulbaqara iyo xuska Ilaahay iyo dikriga noocyadiisa kala duwanba. Qisadeena ugu horeysa maanta waxay ka hadlaysaa istikfaarta. Waxa uu leeyahay qofkan, istikfaarta waxay leedahay cajaa'ib fara badan. Waxaan idinkaga sheekeynayaa, ayuu leeyahay, cajiibyada aan la kulmay oo ah qisada ina adeerkay. Ina adeerkay waxa uu ahaa mid 20 sano reer leh, reerkiisana wax owlaad ah kamuu helin 20-kaas sano. Wax dadaal iyo isbitaallo uu ka daba wareegaba Ilaahay uma uu qadarin. Balse 20-kaas sano kadib waxa uu bilaabay, ayuu dhahay, inuu istikfaarsado oo lagula taliyay istikfaarta. Markii uu muddo waday istikfaarta, Ilaahay waxa uu ku arsaaqay laba wiil. Alxamdulilaah, ayuu dhahay, nacamkaas wuxuu ku helay walaalkay oo in adeerkay ah, yacni istikfaarta. Kalaamkaasna waa kalaam, wuxuu dhahay, yacni oo saxiix ah, Ilaahay ayaana markhaati iiga ah, ayuu leeyahay wiilkaasi qisadan soo wariyey. Qisadeena labaad ee laga arkay istikfaarta waxa ay leedahay gabadhani, waxa ay tiri: waxaan ahayn reer iska sabool ah, wax hantina ma haysanin, yacni xaggeena dhaqaalahaan hoos ayuu jiray. Waxaan ahaa qof ka qalin jabiyey dugsigiisa sare, aanan haysanin wax uu ku galo jaamacadda. Aad ayaan uga walwalayay, dhahday, jaamacadda iyo qaabka aan u geli lahay. Waxaan bilaabay, ayay dhahday, istikfaarta. Waxaana waday istikfaartaas muddo bil ah. Markaan joogteeyey muddo bil ah, markaan waxaan tagay jaamacaddii, codsi ayaan u dhiibtay oona u sheegay inaan wax qarash haysanin. Waxa uu dhahay, ayay dhahday, maamulihii jaamacadda: "Free ayay kuu tahay ilaa aad ka takharujayso, inta sano oo aad dhigato jaamacaddaasi ilaa aad ka qaadato baashkaaga, free ayay kuu tahay oo wax lacaga lagaama rabo." Alxamdulilah, ayay dhahday, barwaaqadaas iyo kurbadiin Ilaahay wuxuu iga feyday, ayay dhahday, istikfaarta oo aan ku gaaray inaan jaamacadeyda dhammaysto si free ah. Na kaleente ee laga arkay istikfaarta, wiilkani waxa uu leeyahay: waxaan ahaa shaqaalo, shaqadaydu aad ayay u dhib badaneed, mushaarka iyo nacfiga iyo faa'iidada iga soo galayana aad ayay u yareed. Aad ayaan oola kurboon jiray, oola dhibaatoon jiray, ayuu dhahay, sababtoo ah qof maanta dhan shaqo culus soo qabanayo, miraha uu ka helayo iyo faa'iidada uu ka helayana ay tahay lacag yar ayaan ahaa. Mar walbana qalbigayga waxa uu tamanin jiray inaan helo heerkan heerka wanaagsan. Marka dambe waxaan bilaabay, ayuu dhahay, inaan istikfaarsado. Maalintiina 1000 mar ayaan dhihi jiray, ayuu dhahay, istikfaarta. Alxamdulilah, hadda waxaan helay shaqadii shaqo ka fudud, mushaarkii mushaarka fiican. Wuxuu dhahay nolosheyda si wanaagsan ayay u socotaa. Waxaana rajeynayaa istikfaarta intaas iyo in ka badan in aan sameeyo biidnillaah, si Ilaahay nolosheyda iigu sii horumariyo. Kale ee maanta istikfaarta ka hadlayso waxay leedahay gabadhani: waxaan ahaa gabar lasoo doontay, doonimaadkaygana waxaa kasoo wareegtay muddo fara badan, mana uu imaanin ninkii isoo doontay si uu ii guursado oo reerkiisa uu iigu wareejisto. Hooyaday waxa ay bilowday inay istikfaarsato weliba si aad iyo aad u badan, iyadoo u niyeysanayso in Ilaahay guurkeyga fududeeyo, maadaama aan ahay keliya qof lasoo doontay oo aan la aqal geysanin oon la guursanin. Markii bil adiga muddo bil ah markii ay kasoo wareegtay ayay dhahday, waxaaba imaadayba ninkii isoo doonanayay oo ahaa ninkii guursan doono. Yacni wuu imaaday, waxa uuna ka cabanayay inuu haysanin, yacni maaliyad darteed inuu iga maqnaayo, uu haysanin wixii arrimihii guurkii ay ku gabagaboobi lahaayeen, shuruudo badan, maadaama dhaqankeena shuruudo badan uu ku xirayay. Balse yacni maadaama uu arrintaas soo bandhigtay oo waxa qarashka uu ka kala dhiman yahay, hooyaday kuma aysan dhibin oo way ii guurisay reerkii, oo gurigeyga ayaa la i geeyey, oo waxaa noqday qof reer leh oo la guursaday. Alxamdulilaah, guurka kadib Ilaahay nolosheeni wuu noo kala furfuray oo nicam fara badan ayaan helay, ayay dhahday, ziwaajka iyo guurka kadib. Ilaahay ayaa nimcadaas iyo barwaaqadaas oo dhanna waafajiyey. Balse waxaan ku helnay, ayay dhahday, faa'iidadan iyo guurkeyga iyo arrimaheyga inay fududaadaan istikfaarta ee joogtaysay hooyaday, iyadoo ii niyeysanayso in guurkeyga Ilaahay fududeeyo.
Istikfaarta maa wax la dhayalsan karo. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaaba qur-aankiisa nagu yiri: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana qafaara yursil asamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara." Haddaan Ilaahay u istikfaar dalbanno oo u toobad keenno, Ilaah wuu naga toobad aqbalayaa. Maal iyo owlaad iyo hanti iyo roob iyo nimco oo dhanna agteena ayuu Ilaahay keenayaa. Ilaahay naga mid dhigo min almustakfiriin, allahuma aamiin. Qisadeena kale maanta ee ka hadlaysa istikfaarta iyo xuska Ilaahay iyo dikrigiisa iyo faa'iidooyinka laga helay waxa ay leedahay. Qisadani waxay ka hadlaysaa istikfaarta, Suuratulbaqara, salaatuleylka in la tukado iyo in Ilaahay la baryo. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Udcuuni astajib lakum", barya waan idin ajiibayaa. Marka waxay leedahay gabadhani: waxaan yacni ka daba wareegayay muddo badan isbitaalada, dawaba dawada ay ka fiican tahay, isbitaalba isbitaalka uu ka fiican yahay ayaana la ii tilmaamayay. Waxayna tiri: wax uura ma aanan yeelanin sanawaadkaas aan iska daba wareegayay, balse waxay dhahday markii dambeento markii aan ku daalay dhakhaatiirtii, waxaan bilaabay, ayay dhahday, Ilaahay xaggiisa inaan usoo cararo oo aan isku xiro. Kow, waxaan bilaabay, ayay dhahday, inaan istikfaarsado, inaan akhriyo maalin walbeento Suuratulbaqara ayadoo dhammaystiran. Waxay dhahday habeenkii intiisa dambeentana waxaan u kici jiray salaatuleyl, Ilaahayna waan baryi jiray, ayay dhahday. 2 bil kadibna Ilaahay wuxuu igu arsaaqay uur oo owlaad ayuu Ilaahay siiyey oo uur ayaan bixiyey, ayay dhahday. Subxaan Allah, Ilaahay ayaa xumaan oo dhan ka nasahan. Ilaahay ayaa rasaaq ah oo ku arsaaqayo qof walbeento xilliga uu doono iyo sida uu doonaba. Ilaahay wanaageena iyo nicamka iyo kheyraadku Ilaahayna siiyeyna hanoo taam yeelo, allahuma aamiin. Bal ka waran gabadhani, muddo fara badan iyo qarash fara badanba waxa uga baxay isbitaallo iyo maadi iyo iska dabawareeg adduunye ayuu waqti badan uga baxay, balse markii ay joogtay si keliya muddo yar ay joogtaysay inay akhriso Suuratulbaqara, istikfaartii ay joogtaysay, qiyaamuleylkii u kacday, Ilaahay ay bariday, muddo yar ayuu Ilaahay wuxuu ku arsaaqay ubadkii intaas ay raadinaysay oo waxaasoo qarash iyo juhdi uga baxayay. Subxaan Allah. Qisadeena kale maantana waxa ay leedahay haweeneydan: aniga waagayga waxa uu baryay, ayay dhahday, aniga oo murugeysan oo aada u walwalayo, waxaan tukaday salaadii fajar. Kadib waxaan akhristay Suuratulbaqara. Waan fadhiistay oon sii fadhiyey. Markaan akhriyay Suuratulbaqara kadib, waxaan bilaabay inaan istikfaarsado. Waxaan kaloo ku xijiyay, ayay dhahday, inaan akhriyo "Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir." Sidaan u fadhiyay, qoraxda ayaa igu soo baxday aniga oo laabteyda aada u walwaleyso. Waxaana ka walwalayay, ayay dhahday, waxaa la igu lahaa kiradii guriga. Subxaan Allah, waxaa ila soo xiriiray, ayay dhahday, marka intaas yacni aan akhriyay Suuratulbaqara oo aan akhriyay istikfaarta "Laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lahna aan ku celceliyey, waxaa ila soo xiriiray, ayay dhahday, dadka yacni sadaqada ama sakooyinka bixiyo. Waxaana iisoo direen lacag 900 ah oo igu soo aaday. Waxaana ay dhaheen, yacni waxaan kugu niyeysanay sadaqo, dad ayaa sadaqo ahaan usoo baxsaday ee lacagtaasi adagaa iskale. Subxaan Allah, Ilaah ayaa kurba feyde, Ilaah ayaa latiif oo naxariis badan, Ilaah ayaa faraj feyde eh. Mar walbana Ilaahay xaggiisa aan cararno. Ilaahay haddaan wax weydiisanana kama wayneyno mar walbeento, annaga ayaa caasiyaal ah. Qisaskeenii maanta ee laga arkay istikfaarta fadligeeda, fadaaisheeda, Suuratulbaqara haddii ahaan laheyd, salaatuleylka haddii ahaan laheyd, allabariga, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Walaalaha qaaliga, aada iyo aada u mahadsantihiin daawashadiina iyo waqtigiina aada noo soo hurteen. Jasaakumullahu khayran. Mar walbana aan ku dadaalno xuska Ilaahay, aan ku wada salina nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. In Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala annabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Una sii sheergaray fiideogan qof kasta inta oo aad khayrka la jeceshahay oo aad ku tuhmayso inuu wanaagga jecel yahay. Waadna mahadsantihiin. Insha Allah inta hadaa soo gaarta, waxaan rajeynaya mar hore inaad videoga like saartay, channelkan aad subscribe saaratay oo gambaleelka ku xiratay. Istawdicukum Allah alladii laa yudiicu wadaa'icu.
Mar walbeento Ilaahay hana wada xafido meel kastoo joogno. Muraadkeena iyo muraadka muslimiintana Allaha sahlo, muraadkeena oo macsi lehna Allahana siiyo. Aamiinteena iyo aamiinta malaa'igta Allaha kulmiyo. Arladan ka duceynaya samada Allaha ka aqbalo. Ilaahay isaga quluubta gedgediyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa quluubteena kheyrka iyo wanaag inuu ku xasiliyo. Allaahuma yaa muqalib alquluub thabbit quluubana calaa diinik. Allaahuma yaa muqalib alquluub thabbit quluubana calaa daacatik. Allaahuma arina alxaqa xaqan warzuqna alitibaaca. Allaahuma arina albaadila baadilan warzuqna alijtinaaba. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa kheyrka iyo towfiiqda inuuna waafajiyo. Kelimad afkeena ugu dambeysan ay noqoto kelimatu towxiid. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in uusan gafkeena iyo geerideena kulminin. Adinkana aamiin hoos kusoo wada qora insha Allah, iyo saliga nabigana hoos kusoo nooleeya. Waalidiinteenana Allaha ka raali noqdo, sida anagoo yaryaroo waxba aan kala ogeyn ay noo soo barbaariyeen oo noogu naxariisteen. Ilaahay Allah ugu naxariisto adduun iyo aakharaba. Inta dhimatay Allah subxaanahu watacaala waxaan u weydiisanaynaa oo waalidiinteena kamid ah in uu naxariistii janno siiyo, uu qubuurtoodana u waasiciyo, roodata min riyaadiljanna ooga dhigo. Inta noolna Allah subxaanahu watacaala waalidiinteena waxaan u weydiinaynaa inuu cimri iyo caafimaad barakale Ilaahay siiyo, yaa rabbi aamiin. Kheyrka iyo wanaagga aan wadnana Ilaahay waxaan weydiisanaynaa ikhlaas inuu nooga yeelo oo istihzaa iyo istustus Ilaahay iyo riya uu naga gelinin kheyrka aan faafinayno. Allahuma aamiin. Intaan ku kulmayno video kaleento oon kheyrka iyo wanaagga isxasuusinayno, astawdicukum Allah aladii laa yudiicu wadaa'icuhu. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.